Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay arrimo la xiriira masaajida dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadashay go'aano la xiriira coronavirus, islamarkaana ku socda masaajida ku yaala dalka. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in iyada oo la tix raacayo kulamada culimada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxa ay soo saartay 24 qodob, kuwaasi oo ku socda imaamada masaajida iyo dadka cibaadada u taga. Qodobada waxaa ka mid ah in la badiyo Qur-aan akhriska, lana qunuudo shanta salaadood. Sidoo kale dadka xanuunka isaga shakiya ama qaba waxa ay uga baaqday inaysan masaajida tagin si uusan cudurku u faafin. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu soo jeedisay in masaajida la geeyo qalabka lagu baaro heerkulka qofka ay qandhadu hayso, si loola socdo caafimaadka jamaacada masaajidka ku tukanaysa. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.